Sanadihii lasoo dhaafay waxaa degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud kusoo badanayay beeraha laga hirgelinayo, kuwaas oo deegaanka kusoo kordhinaya wax soo saar dhinaca dalaga ah. Halkaani waa beerta Ciise Maxamuud Muuse Jirow oo ka mid ah beeraha dhowaan laga hirgeliyey degmada Baxdo, waxayna ku fadhidaa dhul baaxad weyn, waxaana hirgeliyey ganacsada Ciise Maxamuud Muuse, kaas oo ugu talagalay inuu deegaanka wax ka soo saaro. Booqasho oo ayna booqanay ayaa maanta ku tagnay beertaasi, anaguna kula kulannay mulkiilaha beertaasi, isagoo ka warbixiyey xaaladaha kala duwan ay soo martay beertaani, wuxuuna dhanka kale codsaday in laga taageero adeegyada kala duwan oo ka dhiman beertaani.
Waxaan joognaa degmada Baxdo duleedkeeda, beerta la yidhaahdo Horseed. Meeshaan iyo juhdi badan iyo howl badan aan gelinay. Waxaa la yidhi dheefey aa la yidhaha, se tiri dhibaan ka xageeya. Waxaan lagu dhibton laguma dheefsado. Dhib badana meeshaan ka soo marnay. Haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel fiican ay maraysaa. Wasaarada beeraha waxaan rajaynaynaa inay noo keento, haddii ay kuu ron yahay, agabyadii beertii, haddii ay kuu ron yahay, agabyada lagu shaqeeyo. Beertu ma laha biyuhu, beertu waa cariiri. Haddii ay kuu ron agabkii beerta lagu burburi lahaa ma hayno. Meelihii aan hadda, haddii kuu ron yahay, aan abuurka iyo gasho lahayn oo abuurka dhigi lahayn ma hayno, abuurkii ma hayno. Waxaan rabnaa wasaaradda Galmudug ee beeraha in ay il gaara degmada Baxdo ay ku fiirido. Bilow fiicanaan joognaa, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, mana ka daali doono, mana ka caajisi doono, waana wadi doonaa tabcashada beeraha. Maxaa yeelay maantay qofkii beer tabcada waxaan isleeyahay, haddii ay kuu ron yahay, noloshu ay, haddii ay kuu ron yahay, si heer dhaxa ugu noolaa kara. Meelahan gacmadaah la isku haysto ee gacanka Cadmeed iyo la isku haysto, haddii hadda la xirto, qofka beer tabcadaan aad, haddii ay kuu ron, berya noolaa kara. Waxaan leeyahay beeraha hala tabcado. Dadka Soomaaliyeed ha lagu dhiirido inaad dhulkiina wax ka soo saarataan. Dhulku asagaana deeqa, asagaa inku filan. Wax haddii ay kuu ron yahay kale oo caro kale loo fiirshaahu inama kaafi karaan. Dhulkiina qof walbaa meesha yartaa degantaa ha beerato, waxna ha ka soo saarato. Beerta wixii ka soo baxay wixii kale hesha isku kaalmaysato, waa ku filan yihiin. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Beertan waxaa ka baxaya hadda baamiye, waxaa ka baxaya digir, waxaa ka baxaya qare, waxaa ka baxaya koosto, waxaa ka baxaysa basbaas, waxaa ka baxaya yaanyo, waxaa ka baxayda geedka la yidhaahdo batiiq, waxaa ka baxaya geedka la yidhaahdo bocor. Marka aad iyo aad ilaa sagaal dalag haddeer meeshaan yartaahoon aan beernay ku beeran, mid aan baxayna lama arko. Marka insha Allahu waxoogaa haddii ay kuu ron yahay waa beerta aqoonteedii waxaan u baahannahay, aqoonteedii beerta aan naga dhiman. Reer Baxdana beerahay usoo jeesteen. Beeruhu ilaa iyo 70 ilaa 80 beerooda haddeer ay marayaan. Beertii ugu horreydana anaa bineeyey. Qof walbaana beerihii hadda loo soo jeestay waa Galmudug iyo waxqabadkeeda iyo waxaan sugnaaba.
Xuseen Maxamed Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baxdo.